إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 28 ee suuratu Yaasiin. Labadan aayadood ee dersiga horena waa filayaa inaynu raacinay, maadaama marka jusku uu ka bilaabanayo ayaan dersigan ka bilaabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxay ku xiran yihiin ee dersigii ugu dambeeyey oo ku saabsanaa asxaabu alqarya, nimankii magaalada deganaa ee qaryadii Ilaahay aayaadka uu kaga soo warramay, oo markii hore laba nebi inta loo diray, dabadeedna nebi saddexaad Ilaahay uu ku xoojiyey subxaanahu wa tacaala si ay u gaarsiiyaan towxiidka iyo dacwada islaamka. Waxaynu soo marnay qoomkii loo diray rusushaas Ilaahay inay beeniyeen oo ay ka hor yimaadeen. Dabadeedna ninkii saalix ahaa oo culimmadu ay yidhaahdeen Xabiib Annajaar ayaa la ohan jiray, isagoo qoomkiisa u digaya meel fog waatuu ka soo cararay, oo qoomkiisa in badan waa tii uu wacdiyey, ugu dambayntiina waa tii ay dileen. Markii dambana Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala qoomkaas in la halaajiyey. Maxaa lagu halaajiyey marka ayaa meeshan Ilahay inuu ku caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wamaa anzalnaa, ma aanaan dejin, calaa qowmih, ninkii saalix ahaa qoomkiisa kuma aanaan soo dejin markii Ilaahay uu cadaabayay, min bacdihi, isaga ka gadaal, ileen isagii waatay dileen, min jundin, wax ciidan ah kuma aanaan soo dejin, min assamaa'i, samada xaggeeda ciidan badan ugama aanaan soo dejin, wamaa kunnaa, mana aanaan ahayn sideedaba, munziliin, kuwa ciidan badan u soo dejiya cidda Ilaahay uu doonayo Ilaahay inuu halaajiyo subxaanahu wa tacaala. In kaanat maa kaanat, ay maa kaanat cuquubatuhum, ciqaabkooda iyo waxa lagu cadaabay ma ahayn ilaa sayxatan, hal qaylo, waaxidatan oo keli ah mooye. Hal mar ayaa malag ku qayliyey. Fa idaa hum, mase isla markiiba kuwaas, khaamiduun, kuwa damay oo baktiyey oo meeshaa ku baaba'ay ayay ahay. Aayadda hore Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala nimankaas qaryadaa deganaa markii Ilaahay halaajinayay ciidan badan oo malaa'iga ama ciidan kale xagga cirka Ilaahay inaan uga soo dejin. Arrintaas inaan looba baahnaynbaba, maxaa yeelay Allah markuu rabo cid inuu halaajiyo ee awooddiisu waa weyn tahay, wuxuu doonuu ku halaajiyo. Waxa keliya lagu halaajiyena waxay ahayd hal mar in lagu qayliyey, oo culimmadu waxay yidhaahdaan Malaku Jibriil calayhi salaam ayaa wuxuu soo istaagay qaryada ay deganaayeen nimankaasi albaabkeedii. Ileen waagi hore magaalooyinka deyr baa loo samayn jiray, hal albaab baa laga geli jiray. Markaas ayuu ku qayliyey hal mar, halkaas ayay ku baabi'een oo ku dhammaadeen. In kaanat maa kaanat, ma ahaanin wixii lagu halaajiyey ilaa sayxatan, hal qaylo, waaxidatan oo keli ah mooye. Fa idaa hum, isla markiiba, idaanadan waa tii fujaa'iyada ah, mase isla markiiba khaamiduun, kuwa damay wey. Sida dabku u baktiyo oo wax kuleyla aanu u lahayn, saasoo kale ayay u baktiyeen, macnaha u baabi'een. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa xasratan, qoomamooy, cala alcibaadi, qoomamadaasoo addoommada korkooda ku dhacaysa oo addoommada ay qoomamaynayaan qiyaamo markay tagaan oo cadaabkii Ilaahay ay arkaan. Waa addoommadii adduunyada towxiidka beeniyey oo rususha beeniyey oo xaqa beeniyey, oo nimanka reer Mako markaa qur-aanku uu kusoo dhex degayey ay ugu horeeyaan, ayaa Ilaahay wuxuu inoo sheegayay markay qiyaamo tagaan oo cadaabkii naartii ay arkaan inay markaas qoomamo ay la qaracmayaan iyo walbahaar iyo naxdin. Sababtuna waxaa weeye inay rasuulkii Ilaahay usoo diray inay beeniyeen oo rusushii Ilaahay ay ku jeesjeesi jireen. Yaa xasratan, qoomamoy, cala alcibaadi, qoomamadaasoo addoommada dushooda ku dhacaysa, waa addoommada kaafiriinta ah oo xaqa beeniyey. Waa kan culimmadu meeshan waxay yidhaahdaan uxdurii haadaa awaanuk, waa carabtu ee arrinay isticmaalaan marka qof dhibaato ay ku dhacdo, iyagu waxay yidhaahdaan war qofkan qoomamadiisiiyey, war soo xaadir.
Waqtigaagii waa la joogaa. Waa ka marka qoomamada kuwaas ay qoomaynayaan, waqtigoodii waa la joogaaye, qoomamadoodu ha timaado weeye. Yaa xasratan qoomamoy cala alcibaadi, addoomaha korkooda ku dhacaysa. Macnaha ee qoomamadu waxay ka dhacaysaa waa addoomaha laftigooda, waa kuwa Allah iyo rusushiisa ku kufriyey oo towxiidka diiday oo xaqu diiday oo reer Maka marka ay ugu horeeyaan. Markaas kadibna sababta qoomamada ay ugu dhacday oo u qoomameynayaan ayaa Ilaahay inoo sheegay. Maa yatiihim uma imaan kuwaas qoomamaynaya min rasuulin, cid rasuulihi uma imaan. Mintan waa sila ama waa zaa'ida, ya'ti faacilkeedu rasuul wey. Maa yatiihim uma imaan min rasuulin, cid rasuul ah oo Ilaahay xaggiisa laga soo diray uma imaan, ilaa base rasuul kastoo u yimid kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulkaas yastahzi'uun, kuwa ku jeesjeesaa adduunyadii. Taasay maalinta qiyaamada ka qoomameynaya. Allah, maxaad rasuushii Ilaahay u rumayn weyde? Maxaa rasuulka Ilaahay ugu jeesjeesteen? Maxaad xaqa uga hor timaadeen? Midaas way midda ay ka qoomameynayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam yarow, ma waanay arkay oo aanay kuwaana qaadanayn kuwa gaalada ah oo xaqa beeninaya oo rususha inay raacaan diidaya oo reer Maka ay uga horeeyaan. Kam in badan ma waanay arkayn oo aanay kuwaana qaadanayn ahlaknaa aanu halaajinay qablahum iyaga ka hor, iyaga hortooda aanu halaajinay oo min alquruuni ummada ah, ummada aad u fara badan. Annahum ummadahaasina ilayhim xaggooda laa yarjicuun, kuwa u soo laabanaya oo mar dambe adduunka ay ku arkayaanna ma ah. Alam yarow, ma waanay arkayn oo aanay kuwaana qaadanayn kuwa gaalada ah markii rasuulka ay beeninayaan calayhi salaatu wasalaam oo towxiidka ay diidayaan, gaaladii iyaga la midka ahay oo rusushii Ilaahay ka hor timid adduunyada sidii Ilaahay ugu halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Wartaama waanay kuwaana qaadanayn oo iyaguna aysan ka baqayn sidii ummadaha Ilaahay u halaajiyey iyagana halaag Ilaahay inuu ku riday subxaanahu wa tacaala. Alam yarow, ma waana arkayn oo aanan kuwaana qaadanayn kam in badan ahlaknaa oo aanu halaajinay qablahum iyaga hortood oo min alquruuni ummada ah, ummadahaasoo aada u fara badan. Waa ka bedel markaas. Miyaanay arkayn? Awalam yarow, ma waanay arkayn annahum iyagu ummadahaas ilayhim xaggooda laa yarjicuun, inaanay usoo laabanayn. Culimmada qaar baa waxay yidhahdeen aayaddaani waxay radinaysaa waxa tanaasuqa la yidhaahdo oo gaalada qaarkood ay aaminsan tahay, in hiya ilaa xayaatuna dunyaa namuutu wa naxya. Dadku markay dhintaan ka gadaal muddo kadib, intaasoo sano kadib, mar labaad inay soo noolaanayaan oo adduunyada ay kusoo noqonayaan. Culimmada qaar baa yidhi taas ayay aayaddu ay beeninaysaa. Qof mar dhintay inuu adduunyada dib ugu soo laabto ma dhici karto. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain kullun wamaa kullun, ummadahaas dhammaantood ma jiraan, lamaa ilaabase hadday jiraan ummadaha hore oo dhammaantood Ilaahay uu halaajiyey, jamiicun ay majmuucuuna, kuwa lasoo kulminayo wey, ladaynaa agtayada, muxdaruun oo lasoo xaadirinayo maalinta qiyaamada. Ummadahaasoo dhan kuwa hore iyo kuwa dambaba waa lasoo nooleynaya, Ilaahay agtiisa ayaa lagu soo kulminaya, Ilaahay agtiisa ayaa lasoo xaadirinaya si loo xisaabiyo oo janno iyo naar ummadihii loogu kala dareeriyo. Wain kullun wamaa kullun, qirada hadda innaga inoo qoran maadaama lamaa maada la shiday intu naafiyay noqonaysaa markaas. Wain kullun wamaa kullun, ummadaha laga soo warramay oo dhan ma jiraan, lamaa ilaaba si ummadahaas haddayba ay jiraanba, jamiicun bimacnaa waa faciil oo bimacnaa mafcuul ah, jamiicun ay majmuucuuna, kuwa lasoo kulminayo wey, ladaynaa agtayada, muxdaruun oo lasoo xaadirinayo. Culimmada qaar baa waxay akhriyeen lamaa oo maada fuudeeyey, marka intu mukhafafa min athaqiila ayay noqonaysaa, oo macnuhu wuxuu noqonaya wain kullun wainhu shaniya kullun dhammaan ummadahaasi, lamaa maadu markaas waxay noqonaysaa sila ama zaa'ida, laamkuna waa kii faariqada ahaa. Lamaa ay la jamiicun, miimku markaas zaa'iday noqonaysa. Wain kullun wainhu shaniya kullun dhammaan ummadaha hore, la jamiicun ay lamajmuucuuna, kuwa lasoo kulminayo wey, ladaynaa agtayada, muxdaruun khabar labaad ka dhig oo Ilaahay agtiisa lagu soo xaadirinayaho halkaa lagula xisaabtamayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa aayatu, aayad waxa uu ah wax lagu waana qaato, lahum dadkii, al ardu arladiibaa aayad u ah, Macnaha calaamo tusinaysa Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa, iyo dadku markay dhintaan mar labaad in Ilaahay uu soo nooleeyo inay u fududahay, waxaa calaamad iyo daliil cad u ah arrimahan soo socda. Tanaa ugu soo horreysa. Wa aayatun, calaamad waxaa u dadkii ay ku waana qaadanayaan oo daliil u ah Ilaahay awooddiisa iyo ciddii dhimatay mar labaad inuu soo noolayn karo. Lahum, dadkii waxa u ah al ardu, arladii, almaytatu, ee dhimatay markii hore oo roob la-aanta iyo abaarta la dhimatay, axyaynaahaa, arladaas oo aanu soo noolaynay, arladii noocaas ahaa ayaanu soo noolaynay baa Ilaahay, oo roob ayaa Ilaahay kusoo dejiyey, cirka ayaa biyo looga keenay, dhulkii dhintay waaba ka noolaadayba. Intaasoo geedo awal aan jirin, meelay jireen aan la aqoon ayaa soo baxaya, intaasoo cayaan baa lagu arkaya, intaasoo noolaa ayaa lagu arkaya, dhulkii waa noolaanaya, biyahaa sababtoodana ku noolaanaya. Arrintaa waxay daliil u tahay wixii dhintay sidaa maalinta qiyaamada Ilaahay inuu usoo noolaynayo subxaanahu wa tacaala. Wa aayatun, calaamada waxaa u ah ay u daliishadaan dadku Ilaahay awooddiisa iyo ciddii dhimatay Ilaahay inuu soo noolaynayo. Lahum, dadkii, al ardu, arladii, almaytatu, ee dhimatay oo abaartu ay dishay, axyaynaahaa, arladaa waanu soo noolaynay. Wa akhrajnaa, waxaanu ka soo saarnay, minhaa, arladaa xaggeeda, xabban, miro, waa miraha dalaga beeraha, miraha la kariyo, masagada iyo bariiska iyo qamadida iyo ayaa xabban la yidhaah. Fa minhu, miraha xaggooda ayay ya'kuluun, ay ka cunayaan oo dadkii ay ku noolaanayaan. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, fiiha, arlada dhexdeeda mar kale, jannaatin, aseendooyin oo min nakhiilin, geed timreed ah, waa geedka timirtu ay ka baxdo, wa acnaabin, oo cinabyaal ah, geedka cinabka ah. Wafajarnaa, waxaanu ka dilaacinay oo aanu ka burjinnay, fiiha, arlada dhexdeeda, min alcuyuun, ila xaggooda, ay min bacdi alcuyuun, ilo ayaanu ka jeexnay si dadkii beeraha ugu waraabsadaan, xoolahooda ay ugu waraabsadaan, naftooda ay uga faa'iidaystaan. Waa ka liya'kuluu, maxaana sidaas Ilaahay u yeelay oo beerahaas iyo mirahaas iyo barwaaqadaas Ilaahay u soo saaray? Liya'kuluu, si ay uga cunaan dadkii, min thamarih, geedahaas mirahooda, ama ha ahaadeen nakhiisha ama keetimreedka ha ahaadeen, ama dhirta kaloo Ilaahay waxaan leeyahay ee cinabka ha ahaadeen, ama dhirta kaloo Ilaahay uu soo saarayo. Ilaahay wuxuu u soo saaray dadku geedaha mirahooda inay ka cunaan oo ay ku noolaadaan. Wamaa camilat, kamana aanay shaqayn haddana, aydiihim, gacmahoodii kama aanay shaqayn. Ilaahay baa soo saaray subxaanahu wa tacaala. Afalaa yashkuruun, war hoy dadku maxay Ilaahay ugu shukri naqilaayihiin? War Ilaahay may u shukriyaan subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, fiihaa, arladii dhexdeeda oo aanu ka soo saarnay, jannaatin, aseendooyin oo min nakhiilin, geetimreed ah, wa acnaabin, cinabyaal ah. Wafajarnaa, waxaanu ka dilaacinay, fiihaa, arlada dhexdeeda, min alcuyuuni, ilo qaybo ka mid ah, iyo webiyadii baa soo gelaya, biyihii kaloo dureerayay hoos inay aadaan biyaha Ilaahay uma qadarin subxaanahu wa tacaala, kor bay usoo baxayaan iyagoo miisaan iyo culays leh. Meesha hoos aadi lahaayeen kor bay soo aadayaan si looga faa'iidaysto. Waa ka webiyaalkii bay durdurayaan, toogii bay durdurayaan, ila iska soconaya si dadku ay noloshooda ugu maareeyaan, xoolahooda iyo beerahooda ayay uga baahan yihiin. Maxaana miraha Ilaahay ugu soo saaray dadka? Liya'kuluu, si ay uga cunaan, min thamarih. Ee haadu waxay u noqonaysaa damiirkaasi beerihii bay u noqonaysaa, ama ha ahaato kuwii dalaga caadiga ah la karsanayay, ama fawaakihda ha ahaato, ilaa nakhiisha iyo geetimreedku iyagu waa fawaakihoo lama kariyo oo sidoodaa loo cunayo. Liya'kuluu, si ay uga cunaan ayaa geedahaas Ilaahay u soo saaray, min thamarihi, mirihiisii dadku si ay uga cunaan oo ugu noolaadaan. Wamaa camilatu, kamana aanay shaqayn, aydiihim, gacmahoodu kama aanay shaqayn, oo Ilaahay baa soo saaray subxaanahu wa tacaala. Bini aadamku waxay awoodi karaan dhulka intay jeexaan mirka inay ku ridaan, halkaas uga haraya. Awoodda mirkaas uu kusoo baxayo iyo asbaabaha uu u baahan yahay Ilaahay baa u diyaariyey. Ciidda Ilaahay baa u diyaariyey. Nafaqada mirka uu kusoo baxayo, ile mirku nafaqu u baahan yahay, Ilaahay baa u diyaariyey. Ogsajiinka iyo iftiinka qoraxda, wax kastoo u baahan yahay hore baa Ilaahay ugu diyaariyey. Intaa haddaanan jiri lahayn, bini aadan oo hadday isu tagaan hal mir ma soo saari kareen, iyagoo halkaasay gelinayaan waa ka haraya.
Afara'aytum maa taxruhuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun? Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Dad dhulka waa jeexayaan, laakiin beeridda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa camilatu, kama aanay shaqayn dadkii, aydiihim, gacmahoodu miraha ma soo saarin, Ilaahay baa usoo saaray subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaar baa maada waxay ka dhigeen, maxaan ku idhaahdaa, mawsuula, oo waxay ku xireen liya'kuluu, si ay u cunaan dadkii, min thamarihi, geedaha mirahooda, wamaa kiina ay uga cunaan, camilatu, ay ka shaqaysay, aydiihim, gacmahooda. Oo markaa miruhu markay soo baxaan ka gadaan, dadku hadda mirihii waa karinayaan, maxaan ku idhaahdaa, waa dubayaan, ee casiir bay ka samaynayaan. Waxyaalahaas ayaa markaas maada soo gelaya. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen tallaalkii oo kalea soo gelaya, geedkii inta la soo gooyey meel kale lagu muday, ileen toos buu usoo baxayaa. Waa kan afalaa yashkuruun, war maxay dadku u shukri naqi layihiino? Shukri naq ayaa ku waajibeeye, Ilaahay ma u shukri naqaan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: subxaana, waxaa nasahan, xumaan oo dhan waxaa ka hufan, alladii, macbuudkii, khalaqa, abuuray, alaswaaja, asnaafta abuuray, noocyada kala duwan oo geedaha ah iyo wax walba, kullahaa, dhammaantood, asnaaftaas ama noocyadaasoo mimaa kii ka mid ah tumbitu ay soo saaraysay al ardu, arladii ay soo saaraysay, wa min anfusihim, nafyaalkooda xaggoodana ka mid ah oo labiyo dhadig Ilaahay uu ka dhigay, wa mimaa kii xaggiisiina ka mid ah laa yaclamuun, dadku aanay ogeyn oo Ilaahay keliya u ogyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa aaya min aayaati illaahi oo iyaduna ah cibro iyo daliil tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo wixii dhintay Ilaahay inuu soo nooleynayo. Waxa weeye intaasoo nooc oo geeda ah, balaayiin miya mase waa malaayiin oo kala duwan Ilaahay inuu abuuray, haddana waxaas noolaha ah labiyo dhadig Ilaahay inuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Wax dadku hadday og yihiin iyo wax kaloo badan oo aan ogeyna aanay jiraan. Maalinba waxbaa la ogaanaya, noole ama geed ayaa la ogaanaya, ama badda gunteeda wax laga ogaanaya, noolayaalka Ilaahay ku abuuray oo labiyo dhadig iska leh. Subxaana, waxaa nasahan oo xumaan oo dhan ka fog, alladii, allihii, khalaqa, abuuray, alaswaaja. Markaan culimmadu in badan waxay u badan yihiin bimacnaa alasnaaf baa loo jeeda, maxaa yeelay waxaa soo hormaray waa geedaha, intaasoo nooc weeye. In loo jeedo lamaanihiina waa dhici kardha, maxaa yeelay labiyo dhadig ayaa geed walba uu ka kooban yahay. Kullahaa, dhammaantood, oo mimaa kuwii ka mid ah, minta markaa tabciidiyadii ka dhig, tumbitu ay soo saaraysay ama ku bayaani, mimaa kii xaggiisii tumbitu ay soo saaraysay al ardu, arladii ay soo saaraysay oo kulli labiyo dhadig leh, wa min anfusihim, naafyaalkooda xaggooda ka ahaaday oo iyaguna dadkii hadda waa labiyo dhadig, wa mimaa kii xaggiisii laa yaclamuuna, aanay ogeyn dadku hadda oo Ilaahay ogyaho badanna waa jiraan noocyo ah ama labiyo dhadig ah. Wa aayatun, mar kale aayaadkiibaa socda. Wa aayatun, cibra waxaa ugu filan dadkii oo waana qaadasho ugu filan, lahum, iyaga, alleylu, habeenkii, naslakhu, waanu siibaynaa, waa diiraynaa, minhu, habeenka xaggiisa, annahaara, maalintii baan ka soo diirayna oo habeenkii baa haraya. Fa idaa hum, mase isla markiiba dadkii, mudlimuun, kuwa mugdi gelaya wey. Adlama iyo amsaa iyo adxaa iyo waxay ku tusaa waktigaas la joogo dadku inay galeen oo u bilowday. Halkaana Ilaahay wuxuu ina ku sheegayaa habeenkii maalinta Ilaahay inuu ka soo siibo habeenka. Sida macnaha maalin loogu jiro ayaa maalintii Ilaahay qaadaya, booskii habeenkii baa imaanaya. Sida neefka marka haragga laga saaro jirkii uu harayo, saasoo kale ayaa habeenkii waxaa maalintii waxaa laga dhigay wax habeenkii laga diirayo, markaas habeenkii haraya, markaas dadkii mugdi gelaya. Wa aayatun, cibra waxaa ugu filan dadkii, lahum, iyaga, alleylu, habeenkii, naslaqu, waanu ka siibaynaa, waanu ka soo saaraynaa, minhu ay canhu, xaggiisa, annahaara, maalintii baa la soo saaraya, markaasa maxaa haraya? Mugdi baa haraya. Fa idaa hum, isla markiiba dadku markaas maalintii markii la kaxeeyo, mudlimuun, mugdi kuwa gelaya wey. Washamsi, qoraxdii iyaduna, tajrii, mid soconaysa wey, limustaqarin, ilaa mustaqarin, makaanu sugnaansho, laha, oo iyadu ay leedahay ayay u sugnaataa, ayay u soconaysaayo ay aadaysa. Washamsu, qoraxdii, tajrii, mid durduraysa wey, limustaqarin, Makaanu sugnaansho ayay u socotaa, way u dareereysa oo lahaa iyadoo ay leedahay. Waa ka culimada qaar waxay yidhaahdeen washamsu waxay ku cadfan tahay wa aayatun tii hore ayay ku cadfan tahay, oo macnuhu wuxuu noqonaya wa aayatun dadka cibra waxa u ah mar kale ashamsu qoraxdii tajrii. Markaa jumladaani xaaliye ayay noqonaysa. Qaarna waxay yidhahdeen maya jumla musta'nafa ka dhigo, mubtada horley noqonaysa, khabarkiina wuxuu noqonayaa jumlada tajri. Washamsu qoraxdii tajrii way soconaysaa limustaqarin, mustaqarkaasi xageeya. Laba tafsiir ayaa ugu caansan. Kan hore waxaa weeye kii xadiiskii Abudar oo Bukhaari uu warinayey, oo nebigu yidhi calayhi salatu wasalam markii la weydiiyey qoraxda meeshay aadayso, uu yidhi nebigu waxay aadaysaa meel Ilaahay og yahay, markaase carshiga Ilaahay hoostiisa ay ku sujuudaysaa, markaasaa loo idnayaa socodkeeda inay sii wadato. Macnaha qoraxdu haddii makhluuqaadka oo dhan carshigu marwalba waa ka sarreeyaay, ee meel ka mid ah meelaha maxaanku yidhahda ay marayso ayaa loo jeeda, halka inay Ilaahay ugu sujuudayso subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen mustaqarku waxa weeye markii qiyaamadu ay dhacdo socodkeedu meesha uu ku dhammaanayo oy ku istaagayso. Daalika maamulkaas qoraxda sidaa u soconaysa, habeenkii maalinta isdaba maraya, taqdiirulcasiizi allihii khaalibka ahaa oo adkaa oo awoodda badnaa jaangoyntiisii weeye, alcaliimi ee cilmiga badnaa. Taqdiirulcasiizi alcaliim qur-aanka badanaaba aayaadka waxaa lagu khatimaa marka aayaadka kowniga ah, waxyaalaha waaweyn Ilaahay uu abuuray, Ilaahay uu ka hadlayo subxaanahu wa tacaala. Maamulkaasi waxa weeye allaha wax walba awooda oo qaalibka oo adag jaangoyntiisii weeye, haddana cilmiga badan, oo markay cizada iyo cilmigu ay ishelaan labadaas Ilaahay baa kulansadaye ayaa qofku wuxuu doono samayn kara, Ilaahay baana la gaara subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.